Maamadan lagama yaabo dilkeeda waqti xaadirkan inuu soo degdego ama sanadkan inuu dhaco ama sanadka ku xigaba inuu dhaco. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa dilkeeda hadduu soo degdego inuu dhaco.
Cunuga naaska waxa lagaga daaya ilaa 2 sano, 27 ilaa 2027 baan filaya in xukunkaas xitaa hadduu dhaco, xitaa hadduu jeel yahay.
Barnaamij waxaa magaalada soo galay oo cafis ku saabsan oo Hodan ah. Dad badanaa u doodayo, kiisas kalena way soo baxayaan oo ah inay umul tahaybo oo dilkeeda hadda iyo xilli u dhowba inuusan dhici karin. Laba qodob baa kula wadaagi doonaa oo kiiskaas ku saabsan.
Hal gabaray Saabiriin ahay, laakiin naagtan goftan waxay haysaa 13 carruur oo wada Saabiriin oo kalaa. Marka kuwaa ka waran haddii Saabiriin oo keligeeda aabbala'aan iyo hooyola'aan ay sidaa u silicday?
Waryaay, waar dad baa waxay ku leeyihiin iyow gabadhii inantii yareed ee Saabiriin dishay hala dilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nala socod, subscribe saar muuqaalka, like gareey, commentigana muuqaalkan fiirkaa kasoo dhiibo. Shalayto maadaama naagtii Hodan ahayd dil toogashaa lagu xukumay oo la wada sugaya, haddaba barnaamij cafisa magaalada soo galay. Barnaamijkaasi wax kale ma aha. Horta ninkan waa nin caana. Wuxuu leeyahay waxaa ka fikiraysiin hal gabar, laakiin ka fikir oo leeyahay Hodan 10-ka caruurta ka badan, 13-ka meelahaas caruurta ee dhashay mustaqbalkooda. Sidoo kale ninka hadalkiisa markaa waa usoo noqonaynaya, arrin kalaa jirto. Naagtan waxaa leeyahay hortada waa umul, cunuga haysata hadda dhaway dhashay, waa 4 bilood ilaa 5 bilood meelahaas. Naagtan marka waxay xaq u leedahay ilaa iyo 2 sano in oo mataqaana cunugaas ay koriso, mana la diri karo sida sharciga waay. Maxaa yeelay cunugaasi hadda ayay naas nuujinaysaa. 2 sano markuu gaaro, naaska ka go'o oo cunto uu bilaabo, baa naagtan horta tiirka la gey karaa. Haddii wax laga bedeli ma sheegin, laakiin sida saxda waa taasaa. Ninka markada siyaasiyiinta kamid a isaga wuxuu leeyahay, warkiisa waa cadyaha, wuxuu leeyahay naagtan haba la cafiyo, ka fikiroo leeyahay mustaqbalka caruurtaasi 13-da ah iyo meesha ku dambey doonaan.
Cunuga naaska waxa lagaga daaya ilaa 2 sano, 27 ilaa 2027 baan filaya in xukunkaas xitaa hadduu dhaco, xitaa hadduu jeel yahay, intuu cunugaas ku korayo, ka weynaanayo. Dee laba qof oo laba ruux dee lama wada reer lagama wada goyn karo. Cunuga yarkaa barbaarin hooyuu rabaa. Dadku waxma qaban karaan haddii ehel kale xitaa loo geeyo, ilaa la barbaariyo oo soo weynaado oo naaska laga jaro. Marka unbaa moogtahay maamada xukunka lagu fulin karaa. Inkastoo hadda dee halkaa maalin xitaa qofka biniaadamka ah xitaa ciddi garanaysaa racfaanka, waxaa jirtaa in 30 beri qofka racfaanka uu qaadan.
Dadkii gubay Axmed Dowle aawe 2019-kii ilaa hadda waa joogaan, xabsigay ku cayileen, naagtiin waa la fasaxaawo, sida Calina weli waa noolyahay. Marka naagtan saasa ka baqa inay ku dambeyso. Maxaa yeele hadda waxaa lagu leeyahay waa umulahaa. Maalintii wax dilaysay maxkamadda socday ee socotay, naagtu waa umul ma la dhihin. Shalay markii la xukumaa waxaa la leeyahay naagtan waa umul, 2 sano ay sii noolaa doontaa. 2 sano kadibna kiiskii dadkii way iloobayaan, waa ka xiisa dhacayaan, naagtii waa laiska ilaawayaa. Kadib waxaa fududaanayso in naagtan sanado kale ay xabsi iskaga sii jirto. Marka kiiska halkaas soo maraya, kiiskan updatekiisa iyo meel buu maraya la wadaagi doonaa insha Allah. Iminka ila daawada bal magaalada warka la soo geliyay ee ah in naagtan la iska cafiyo iyo uurkan la sheegayo, bal faahfaahintiisa oo dhammaystiran, maadaama aa si hordhacayo kuu sheegay. Markaad dhegeysatiin qaybta comment ra'yigiina kasoo dhiibta.
Maamadan lagama yaabo dilkeeda waqti xaadirkan inuu soo degdego ama sanadkan inuu dhaco ama sanadka ku xigaba inuu dhaco. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa dilkeeda hadduu soo degdego inuu dhaco 2027. Sababta tan uu leeyahayna waxa ay tahay, maamadan arkaysid micnaha laag mar dhow ayay dhashay oo cunug ayay naaska nuujinaysaa. Cunugaasna waxay dadka qaar waxa ay leeyihiin 5 bilood ayuu jiraa, qaarkoodna waxa ay leeyihiin 8 bilood ayuu jiraa. Oo inta cunuga ay nuujinayso maarata naaskaas uu ka goraayo, micnaha laa wax dil ah ama wax qisaasa laguma sameyn karo, waa in la sugaa. Waxaana laga yaabaa inay qaadato sanad iyo bar ama 2 sano inay qaadato. 8 bilood haddii uu jiro, waa inaa ugu darnaa another 14 month kale toole oo ah sanad iyo 4 bilood oo kale waa in loogu diraa, ama sanad iyo 2 bilood oo kale waa in loogu daraa inta naaska uu ka joogsanayo. Kabacdi markaas ayuu dilka fulinayaa ama xukunka lagu xukumiyey ayuu fulinayaa oo micnaha laag uu suurtagal noqonaya. Midda kaleetole, maxkamadda haddadaan la saaray ee micnaha xukumisay, maxkamad kalena inay sii marto oo loo diro oo appeal ay sii qaataanna dabcan ayadana waa laga yaabaa. Waxaa lagu leeyahay oo kaleetole, maamadan micnaha qareenka u doodaya ama lawyerka ayada u doodaya hore micnaha waa la dilay, micnaha dad ayaa weerareen, micnaha laag jirdil ayaa lagu sameeyey, sida ayuuna micnaha laag kiiskan oga haray. Oo haddadan maanta waxaa u doodaya qareen cusub ayaa u doodaya ama lawyer cusub ayaa u doodaya oo dadka dilan dadka shacabka ah waay. Mid waa inaa ogsoonaatiin, gabadhan ayadoo gashay dembi, ayadoo gashay oo dembigeeda aan wada ogsoonahay oo hal dhinac aan ka wada taaganahay oo dulmiga aan diidanahay, at the same time xaq ayay leedahay oo micnaha qareen ayay qabsan kartaa.
Micnaha laa waxay qabsan kartaa lawyer u doodo ayay qabsan kartaa. Waa inay keentaa caddeyn badan, waa inay keentaa dee lawyerkeedana dee waa inuu asagana uu fiiriyaa waxa caddeemo ay haysato. Marka laakiin qofka hadduu uu wato qof micnaha u doodaya, hadduu uu wato, ma ahan micnaheeda qofkaas doodayo inuu asagana dulmiga inuu taageersan yahay ma ahan. Ee sharciga ayaa noocaan dhigaya, sharciga dastuurka ayaa noocaan dhigaya, in la marana waa lagu qasban yahay. Haddaba daawada, adiga haatan daawanaya, sidee wax kula muuqdaan? Fikirkaagana sidee u yahay? Commentigu noolada sadaag. Waa idin salaameynaa. Peace.
Hal gabaray Saabiriin ahay, laakiin naagtan gooftan waxay haysaa 13 carruur oo wada Saabiriin oo kalaa. Marka kuwaa ka waran haddii Saabiriin oo keligeeda aabbala'aan iyo hooyola'aan ay sidaa u silicday, ka warran 13-kaa silic ay mari doonaan marka aabbahood iyo hooyadood qof sufahaa iska yidha hala dilo ama hala xiro. In qofka qof loo dilo wuxuu ka jecel yahay in diya laga qaato, in diya laga qaatana Ilahay wuxuu kasii jecel yahay in la cafiyo. Ka war haddii Ilaahay Rabbulcaalamiin uu jecel yahay qof in la
Ninkan baan rabaa inaan laba eray dhaho. Wuxuu yidhi gabadha Saabiriin dishay. Saabiriin waa hal qof. Halkaa qof iyadoo ah bay hooyo iyo aabala-aan dhibaatadaad aragteen ay ku mudatay. Gabadha 13-ka caruurta haysa, 13-keeda caruurta ah maxay mudan doonaan? Haddaba walaala, mid baan kuu sheegayaa. Horta niyow, nin iska gawaan oradaa tahay, caruur iyo daryeelkood baad ka sheekeynaysaa. Kuwaagii baana gaala kaa qaadatay. Qeyb baada ilaa hadda ogeyn say u nool yihiin iyo waxay ku nool yihiin. Qeyb baa kaa luntay. Ninka keliya oo waxaa tahay 70 jir oo caruurtiisi isagoo adduunyada saaran ka luntay, qeybna gaaladu ka qaadatay. Aabaha dunida ugu xun baa tahay. Yaad social media inta ugu timaada magac kale isugu samaynaysaa oo balaayo isaga dhigaysaa. Waryaa, haddaad cid daryeel iyo wanaag u hayso, kuwii adigu aad dhasho Ilaahay jirkaaga ka uumay, oradood qeybna gaalada ka raadsa, qeybta kaa luntayna doono. Saabiriin arrinteeday timid. Wax naga galay male 13-ka caruurta oo naagtu ay dhashay. Wax naga galay male. Inta ay mudatay bay mudanaysaa. Caruurteedu ha mutaan. Inta Saabiriin mudatay caruurteedu ha mutaan. Inaad ergacliya, run baan kuu sheegayaaye, kor iyo hoos way dhimanaysaa, keligeedna dhiman mayse. Qof kasta oo kiiska Saabiriin luku lahaabaa dhimanaya. Serious baan kaala hadlayaa. Cid la deynayo iyo cid la dhahayo caruur baa loogu danaynayaana ma jirto. Anaa runta kuu sheegayay. Gabadhaa Saabiriin dad qalatada ah oo qalatay, keligeed ma qalana, shabakad dhan bay ku yihiin Saabiriin dilkeeda. Okay, Saabiriin baa hadda soo ifbaxday. Dad badan inay dhinteen oo gurigeeda ku duugan yihiin baanu hadeertaan ilaa hadda daninaynaa. Marka adeerow, Saabiriin kiiskeedana waxba kaagama banaana, waxna kaama gelinin. Naagtaasna waa dhimanaysaa, caruurteedana waxba nagama gelin. Hadda yacmaan baa tiri saacadda ha gogo-aan. Run baan kuu sheegayaaye, Saabiriin dhibaatada ay u geysatay korkeedii kasheeda bay ka helaysaa, waana dhimanaysaa naagtu. Kayska Saabiriin waad isaga fogaanaysaa. Cid qiil loo siinaya kayska Saabiriinna ma jiro. Gabadhaa 13 ha dhasho ama 20 ha dhasho, way dhimanaysaa kor iyo hoos. Iyadu xogteeda marka lagala baxo, xogta lagala baxana, ayada iyo shabakadan intii lalahayd kayska way dhimanayaan kor iyo hoos. Muslim haddaa tahay, hana dambaajin. Oday 70 jir aa tahay, maalin walba geeska kuma haysan karnee. Waa markii labaad oo dood aa leedahay aan ka jawaabaya. Muslim haddaa tahay, hor naga tag. Oo haddaad naxariis iyo aabanimo iyo diin iyo wax dareemayso, kuwaagii doono. War qofkan muxuu ahaa dhaadhaanka?
Waryaay, waar dad baa waxay ku leeyihin niyow, gabadhii inantii yareedee Saabiriin dishay hala dilo oo ha loo dilay ku leeyihiin. Anigu waxaan odhan lahaa niyow, yaan loo dilina, waa hooyo, awlaad bay haysataaye. Gabadhaa inta cad iyo jiidh laga dhigay gebigeedaba makiinada hilibka ha laynoo geliyo, deetana ummadda ha lagu qanciyaan odhan lahaa, oo gebigeedaba dee saa ha loo gaagaabiyo. Laakiin dee waa hooyo, yaan la dilin. Hooyooyinku xeer bay leeyihin.
Gabadhii Hodan la dhahayay oo dil toogasho lagu xukumayay iyo Saabiriin arrinkeeda dhibaato weynaa ka taagan. Dadka qaar waxay ku doodayaan gabadhan waxay u baahneed baaritaan xaddhaaf ah. Xataa dadka qaar waxay taagan yihiin maxkamadda ciidanka intay u direen waraaqadda oo caafimaadkeeda ma lasoo bandhigay. Xataa dadka qaar waxay ku doodayaan gabadhan inay ahayd gabar xanuunsan. U sheeka sheekada fiirsaya. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah gabadhan ciddii deriska la ahayd aawe? Caddeemo ma la keenay maxkamadda? Deriskii maxkamadda ma la keenay? Sidoo kale waa ogtii kiiskiisii Cali, maxkamadda waxaa la keenay caruurtii gabadha. Maadaama 14 caruur ee dhashay ee gurigana ay joogeen, 14-ka caruur maxkamadda hortooda ma la keenay? Su-aalo ma la weydiiyey? Taasna su-aal meel taagan waaye oo waxyaabaha dadka qaar isweydiinayaan. Okay, gabadhii maanta waa la xukumay, kiiskii waa la dedejiyey, laakiinse dadka waxay isweydiinayaan gabadhan dadkii kala qayb qaatay arrinkan halkee joogaan ayakana? Marka su-aal meel taalla waaye. Marka arrintaa
Aniga dilka lagu xukumay Hodan wallahi kuma qanacsani. Horta tii maxkamadda aheed waa ka dhimanay.
Banaana baa moodaa oo laiskugu yimi, marna qofka maxbuuska, marna qofka xeer ilaaliyaha baa loo jeedaa. Garmaqalkii lama arko, dadkii meesha iskugu yimi lama arko. Dadkan aa mooda midda kamaradna waa ka dhimanay. Etan s baa moodaa in wax lagu duubo etan s. Magaca Ilaahay, magaca Rasuultan, maxkamad maa mar dambe nt baa kiis noocan oo kale noo imaan karaa. So in maxkamad qurux badan oo indhuhu dadka soo meel walba waa laga daawanaya. So in maxkamaddu ay noqoto maxkamad indhuhu soo jiidan karaan, soo maaha? Mideeda kale, aniga dilka lagu xukumay Hodan wallahi kuma qanacsani. Sababtaa Hodan, sababtay xariga u xirtay, sababta dilka noocaasa ay u geysatay, sababta iyadoo hooyo 12 carruur dhashay ee tahay manaxayaashii dhan ee uga guureen, ilaa hadda anigu sababtaa ma ogaan. Meeshaa waxbaa ku jira. Hodan haddii la dilo xitaa dad ka waaweyn baa weli nool oo kiiska ku lug lahaa. Sababtaa meeshan wax weyn baa ku jira, wax weyn.
Dadka ku hayo Hodan waa hooyo 13 carruur haysta, waxay ilaaween Allah subxaana wa tacala inuu Qur-aankiisa ku yidhi: وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Wax walba ognaa, xitaa wuxuu dhaafaa man tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Ciddii iska sadaqaysatay, iska saabxday dhiiggeedu waxay u noqon kartaa dembi dhaaf. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah fa ulaa'ika hum addaalimuun. Ciddaas xakum wuxuu Eebba kusoo dejiyey kuwa inay yihiin daalimiin. Haddii aad Soomaalina sifada ugu wanaagsan ee maanta haysano waa inaad diinta ku dhaqanaa, adduun iyo aakhirabaan anfaci. Aayaddan keliya haddii laisku xukumi lahaa, wallaahi baa ku dhaartay dhiig badan muusa daateen. Dhac, dil, boob, kufsi, inta waa laga nabadheli lahaa. Laakiin maxay kugu taallaa? Sharci, xeer iyo dhaqan noo yaalaa wuxuu yahay qof dhiiggiisa lagu xaqiraa.
Waryaaya, soo carara, warka adduunkana inay haya. Cunugan yarka ay arkaysaan waa dalqalatada wiilkeeda, Hodan wiilkeedii weeye. Wiilkii TikTok buu caawa imaada, live buu soo furtay. Wuxuu taagan yahay hooyaday hala iska daayo, maxay hayto intay cunuga nuujinaysa, xitaa jeelka anaa sii gelaya, siday laba qof aysa isku raacin oo reerka dee wiil ilmihii yaraana uusha meesha uga bixin, hooyadayna meesha uga bixin. Okay, waa ra'yigiisa wuu dhiibtay, laakiin isagu gurigu xaadir iyo naadir ku ahaa markii hooyadiisa gabadha ay silcinaysay oo dhibaateynaysay. Hooyadaa maalin bay hiilkaaga baahnayd. Maalinta hiilka kaaga baahnayd waxay ahayd ninkaa weyn oo qaangaarkaabaa tahay. Hooyadaa markay aragtay iyadoo gabadha silcinaysa oo rafaadinaysa, maalintaas bay hooyada badbaado kaaga baahnayd inaad gabadhaa ka kaxaysid oo muslin a ugu yeedho, tirada warhaadhaha gabadha gurigayaga laga soo badbaadiyo. Hooyada maalintaasaa badbaadin karta, laakiin maantay gacantaada adiga kuma jirto, annagoo dhanna gacanteena kuma jirto. Gabadhii maskiinada ahayd bartay martay bayna maraysaa. Tii dhimatayba hooyo maysa lahayn, hooyadeed way ka horreysay. Adiguna sidii oo kale booska waad taagan tahay, because hooyada ayadaa geysatay ilmaheedana, iyadoo ilmo haysato oo hooyo ah oo 12 cunug mas-uulka ah, sukumaysa dhiirin hal gabara oo maskiinoo gurigeeda dhex joogta inay jarjarto oo disho. Dee booski waajibkeeday maraysaa. Ilmaheedana waxa iyadu usoo jeedayba hadday doonaan marayaan, hadday doonaan dalqalato kale u gelayaan. Ma fahantay? Adigu badbaadi walaal, adigu kori oo hay hooyada maalintaas badbaada ka. Teeda kale reer Gaalkacyood mid baa rabaa inaa dhaho: cunugan aniga cunug dhalinyaraa weeye, waxba muusa geysanin. Dee hooyadiisaa dambiga geysatay. Wuxuu dhahay waa la itakooray, garoomadiiba xataa tegi waaye, magaaladiiba xataa u bixi waaye, dalqalatada wiilkeeda baa lay leeyahay, nafti baa la ii keenay buu yiri. Aniga waxaan dhihi lahaa wiilkaa yarkaa iska daaya, ha cunsuriyeynina. Waxay hooyadiis geysatayna waxa haddaa kusii waxaysaan, asaga laftigiisa inuu dadqal isku bedelaa laga yaabaa. Marka cunuga asaga wax ma geysan, iska daaya, noloshiisa ha ku noolaada, cunsurinimada ka daaya, inaa dhibaataysaana ka daaya. Qof baa dembiga galay, qofkii dembiga galana dembigiisa ha lagu fuliyo. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa total ra'yiga ah dib ha loo dhigo, cunug ha nuujiso. No, waxaas waa khalad. Waxaan ogahay kiiskan hadduusan maanta dhicin oo naagtan aan gabadha inta lala toogo lala aasin inuu bartaa ku burburayo baa aaminsanahay. Marka calool jileec iyo waxaas iyo ha nuujiso iyo waxaas ma yaalaan. Qof kasta wuxuu geysto waa inuu maraa ciqaabtiisa. Shalay iyadoo hooyo ah oo og inay ilmo nuujinayso oo og inay ilmo haysatay, iyadoo indhahooda shan yihiin oo caqligeeda joogo bay geysatay dembigaas. Isla maantana waa inay ciqaabtii marto. Hadal kaleeta ma lahan, cududaarna ma jiro wax la dhaho. Ciddii korinaysana odagiibaa ka diiran, isagoo ha koriyo ilmaha. Wiilkaana anigu waxaan ku leeyahay hooyadaa shalay badbaado kaaga baahneed, maanta no, waxba kaagama baahna, gacantaadana kuma jirto. Qof kastana wuxuu waaridkiisa badbaadin karaa ama ilmihiisa badbaadin karaa maalintuu dhibaatadu intaysan dhicin, laakiin hadduu dhib ku dhaco gacantaada wax kasta way ka baxayaan.
Kiiska Saabiriin saan filayey buu u dhacay, laakiin markaan arkay gabadhu see u hadashay iyo inay dafirtay oo tiri waxaas waxba kama jiraan, nin waxaa ninkana igu soo dhacay. Ninkan afar qof ayuu dilay oo hal guri jooga ayuu midi ku dilay. Waxa lagu soo ogaadayna waxay ahayd DNA-da iyo baabuurkii oo kaamarooyinka waddooyinka ku xidhan lala raacay. Kiiskaas ninkaasi hal erey oo qirtay ma jiro, ma hadlin, sababta ma sheegin, wuxuu dadkaa ku laayay ma sheegin. Laakiin dadku waxay sheegayeen inuu ahaa inuu gabadh gabdhaha ka mid ah uu ninkaas ka helay oo markaa midhaa ku adkaysay. Gabadha Saabiriin dishay Hodan, Ma sheegin ciddii fiidiyoyaasha u diri jirtay, cidda gabadha xirtay ma sheegin. Meeshana waxaa ka maqan CID dii. Xeer ilaalintuna wax xog ah oo fiidiyoyaasha ka baxsan meesha ma keenin. Wixii fiidiyoyaashaas ku arkay uun oo qof kasta oo xataa aan xereeryo ahayn uu fahmi karo inay gabadha iyadu dishay uunbay meesha gabadhu la timi. Xeer ilaaliyaha macno weyn kumay fadhin doodda xeer ilaalintu. Intii la keenay fiidiyoyaasha wixii ka muuqday iyo inuu markii dambe inay qiratay iyadoo tiri waan ogolahay wax kastoo la igu xukumo ayaa caddaynaysa in gabadhaas uu mar kasta dil lagu xukumi lahaa. Hore waxaanu gabadha unbaa dil lagu xukumayaa. Gabadha carruurteedii meesha waa laga qaaday oo Gaalkacyo ma joogaan. Gabadhii u shaqaynaysay meesha ma joogto. Ciddii gabadhan xirtay lama hayo. Xariggii iyo hawshaan cidna yacni dembiga waa la aasay. Waxaana lagu aasay in odayguna uu si uga gabbado xeer ilaalintu kolley uu ku fahantay 75 jir inuusan ahayn oo uu sheegtay 65 jir uu ahaa. 70 jir wuxuu u sheegtayna waxay ahayd xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qofku 75 hadduu jiro in ifaalaha dembigaas fudeeyo loo fiiriyo. Marka kiiskani sababta loo dedejiyey ayaa ah in shabakadda meesha ku jirta aan la ogaan. Hodanna saasay ku qiratay sifo sharciyana. Yacni maanta u malayn maayo kiiskaas in cadaalad laga gaaray. Kii Caasho Yaroo kale uu noqday. Kii Caasho Yar qofka aaminsan in cadaalad ahayd gadaha lagu raaca cadaalad si uu hawsha u dhacday. Saddexdii nina geystay, laba nin baa la dilay, hal nina waa la sii daayey. Sidaasoo kale shabakadaana waxaa la rabaa in odaygana la sii daayo, ciddii kale ku lug lahayd la sii daayo, Faa'ise aan la doonin, ciddii xariggan xirtay aan la doonin, ilmihii guriga kale ku noolaa aan la waraysan. Keliya waxaa fidiyoyaasha ka aragnay in lagu xukumay gabadhaas. Taasna caqligal ma aha, maangalna ma aha. Gabadhaasi sababta gabadha u dishay waa in la helaa. Waa in hadda ambiil bay qaateen. Ambiilkaas gabadha haddii la beekhaamiyo oo waqti la siiyo, waxaa laga yaabaa inay hadasho oo tiraahdo sababtaasa gabadha u dilay, ciddaasaa ila dishay. Laakiin deg deg in lagu xukumo, deg degna lagu fuliyo dilkaas, waxay qayb noqonaysaa inay qayb dowladdu ka tahay in dembigaa la dedejiyo oo gabadha xogteeda aan la ogaan. Gabadha cidda waxay sababta ku dishay ha la ogaado. Haddii kale ninkaas aan idiin sheegay afarta qof dilay sababtiisoo kale noqonaysa jeel baa lagu xukumay abadiina ah oo aan laga soo saaray oo xataa uusan dadka ku dhex jirayn, oo ah jeelashu waa kale naxariis badan yihiin. Jeel waxaa jira dadka lagu soo dhexdaynayo oo dadku la xiray la sheekaysan karto, laakiin qofkan in maskaxaan loo dilaa la rabaa, keligiisaa meel lagu xidhayaa. Marka gabadha dilka lagu xukumay dowladdu qayb bay ka tahay in see loo xukumaa. 12-ka bishuu dhacay, 24-ka bishana gabadhii waa la xukumay, dil baa lagu xukumay sabab la'aan, iyadaan la ogeyn ciddii kiiskan geysatay, sababtay u geysatay iyadaan la ogeyn, iyadaan xooga badan oo CID dhan meesha shaqada kuma jirto. Xeerlaantii unbaa fiidiyoyaasha daawatay, xeerlaantuna fiidiyoyaasha wax ku qiimaysay.
Puntland waa meesha keliya aan lagu eegayn qofkan waxa weeye reer Puntland ma aha iyo waa reer Puntland, waa weyn yahay, waa yar yahay, waa gaaban yahay, waa dheer yahay, waa laandheere, waa laangaab. Waxaad geysataa lagu geysanaa, alcaynu bilcayn. Waxa weye haddaa il tuurto ishaa lagaa tuura, haddaa naf jarto nafta lagaa jaraa. Waxaad geysata lee lagu geysanaa, shuute afka lee ka yidhi. Laakiin meesha keliya oo iyadoo ficil ay ka jirto waa Puntland. Waxa weeye kiisas badan baa Soomaali ka dhacay. Nin baa la gubay Hargeysa, waxa weeye oday baa sid afar ciyaala uu dhalay gubay. Meesha leeyahay Galmudug, ciyaal waxa weeye hooyadood iyo laba gabdhood ee dhashay baa aana qabiil loo dilay. Waxaasoo dhan wax ka hadlaya miyaad aragteen? Saabiriina waxa looga hadlay oo cadaaladda waxa weeye loo horgeeyey oo Soomaali u buunbuunisay waa meesha keliya ay og yihiin. Waxa weeye waxa ay leeyihiin inaan ka khasaareen oo gabadha cadaaladda la geenayo. Gabadhii gabadha dishay Hodan Saabiriina, gabadhii dishay maanta dil togashaa lagu xukumay. Soomaalina waa siday filaysay. Sababta waxay tahay Puntland cadaaladda waa ku og yihiin oo horey waxaa u dhacday hal gabar baa waxaa loo dilay saddex nin. Lama odhan waa boqolayaal, waa laandheerayaal, ma hal gabaroo yar baa waxaa loo dilayaa saddex nin, lama odhan. Waxay geysteen lee loo geystay. Marka Ilaahay cadaaladda waa jecel yahay. Meesha cadaaladdu taalla waxa weeye meelaha kale waa ka qurux badan tahay oo waa ka amni badan tahay oo waa ka naxariis badan tahay oo waxa weeye waa ka baraka badan tahay. Puntland waa waxyaabahay maamulada kale uga waxa weeye uga saami badan tahay, uga bado badan tahay, uga buuro badan tahay, uga waxa weeye wax soo saar badan tahay, uga amni badan tahay, dadkeeduna waxa weeye uga qurux badan yihiin. Sababta waxay tahay cadaaladdu meeshay taal Ilaahay baa jecel. Sayid Cali waa ogeedeen, ilaa hadda kiiskiisi waa taagan yahay. 2 sano ka hor buu ahaa, naagtiisuu gubay. Maxaa la yidhi? Ninkan waa laandheere. Tan labaad, gabar miyaa nin loo dilaa? Gabar miyaa nin loo dilaa? Ilaahay kitaabkiisa Kumaba odhanba naf haddaad jarto naftaa lagaa jaraa, ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado ama ilmo yar ha ahaado, wuxuu yahayba. Haddaad naf jarto oo Ilaahay naftu uu leeyahay bini aadan naf u geliyey, haddaad Ilaahay waxa weye u gacan dhaafto, adigu aad ka jarto, adigana waa lagaa jaraa. Marka walaalayaal, Puntland ku dayo, ku dayo, ku dayo. Marka lagu leeyahay xumaan maaha, wanaagga waa layskaga daydaa. Waxa weye inaguba wanaagga iyo waxa weeye sunnaha iyo khayrka iyo islaamnimadaba Nebi Maxamed bay kaga dayanay. Xumaan maaha inaad Puntland wanaag kaga daydataan. Cadaalad baa taalla, waa meelaan lagu ximinayn, waa meelaan lagaa lahayn, waa meelaan waxa weeye lagu odhanay ninkan waa qariib. Haddaad qof hadda soo galay oo aan reer Puntland ahayn, qof reer Puntland hadduu dilo, la dhihi maayo ninkan waxa weeye reer Puntland maaha, horey nooga wada. Qofkaa waa la dilayaa, waa sinuuna Ilaahay jecel yahay. Marka wanaagga ha layskaga daydo oo Soomaaliyay waxa weeye xumaan ha u qaadanina. Puntland ha noolaato, Ilaahay ha barakeeyo. Waa meel cadaalad taal, waa meel maamulada kale ka horaysa geyga Soomaaliyeedna, waa meesha keliya waxa weeye.
Hodanay, waxba ha ismaskeeninin. Maanta qareenka Galmud oo Puntland waa ku xukumay, waa dil toogashaa lagu dhahay. Waxaa kaa codsanaynaa inaad noo sheegtid Faa'iso. Faa'isa ha kula dhimato walaalay, wuu kaliga ha dhimanin. Ani waa kuu sheegay, Faa'isa xaggay joogtaa, xaggay joogtaa, xaggay joogtaa, iska dheh. Hadda hoos hoose qareenka ugu sheeg. Adi keligaa maa bixaysid, adi keligaa ha dhimanin, ha lagula dhinto walaalay. Dilaay weynaana tahay Hodanay, ha ismaskiininin Hodanay. Hodanay, waxba anaka sunyaha hoostooda hanoo riixriixin. Hodan dilaay weynaa tahay saaxiiba. Shirkad haddaa ahaadan iyo haddaa shirkad een iyo haddaa gabadhaas dulmi ku maagtayba, Hodan maanta waa lagu xukumay. Adi iyo aakhiro iyo godkii mugdiga ahaa iyo munkar iyo wanakiira isa sugi rabtiin. Haddaa kuu sheega ani qasaastaadi maanta waa la fuliyey. Hodaney, waxba ha isa sasalaaxin, waa dhimanoosaa Hodanay. Ninkaagina aan kaa dabageeye, waxaa lagu xukumay 1 sano, asigoo soo baxaa. Hodan, adi waa lagu dili rabaa. Asi walba salaadoo dukanaa hadda, Ilaahow xataa tuugi karaa, ma ogtahay? Adi hadda bas waa jid ma kuu furno, adi jaadidididdimaa ku sugayso. Marka Faa'iso noo sheeg, doqon ha iska dhigin Hodan. Ani waa ku aqliyeynaa. Hodan, Faa'iso sheeg, kaliga ha dhimanin Hodan. Aqliga maa laada adi? Dabaal maa tahay? Dabaalnimada weli gabadha ku disha maa ku haysta adi Hodane? Afka xataa waa ku caddaada Hodanay, dhiig la-aan adi juunaale taa malaa juunaal, cudurka juunaal la dhaaya qabtaa. Marka aqlina isku yeeshid, aniga indheen indhaxumo waa tusisaye. Hodanay, Faa'iso sheeg baliis. Hodan, fiir, ilmahaaga yaa ka tegoosaa, naasahaaga caanaha buuxo sas aa u wada maalin horeeta, cunugtaada manuugoos waa ka tegoosaa. Dabaal maa taa adi? Faa'iso maa qarinaya marka iyo wixii kale cunugtan kula dila sheeg abaayo, bas waaye. Cafi masaamax, aakhiro nagu salaan, ma fahantay? Anakan maalinkan maalin qaar qabta Allaha ka dhigo, cimri dheer iyo cibaado suban anakana Allahana siiyo oo ku cibaadeysano. Masiibadaadoo kalena Allaha gees naga mariyo Hodanay. Anaka masiibadaadoo kale Allah ka baryana. Intay masiibadaadoo kale nagu imaaleed oo dad islaan ah, qof islaan ah oo Ilaahay abuurta oo sabi ah, gabar maskiin ah oo adduunyada u cusub, saas Ilaah intaa u dili lahaan, Ilaah anaka na oofso, niyadeenaba haddaa soo geliso. Sababta iimaan darro waa iimaan darro kawey ma jiro. Hodan, waa lagu qasqaasi rabaa. Faa'isa sheeg Hodan, ha qarinin.